Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, qodobada bandhigaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada oo soo saartay war cusub oo ku saabsan imtixaanka dowladda. Qaramada Midoobay oo sheegtay 1.5 milyan oo caruur soo food saartay nafaqo darro Soomaaliya. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Midowga Afrika oo Putin kala hadlay dagaalka ka socda Ukraine. Dowladda Mareykanka oo sheegtay in ay beegsadeen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Fadlan haddaa ku cusubtaa kusoo biir, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-ka subscribe inoo saar, page-ka follow dheh. Mahadsanid. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaa idinlena kusoo dhawaada qodobadaasi aad daawateen iyagoo faahfaahsan. Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in la qabanayo imtixaanka shahaadiga ee halista ugu jiray in uu baaqdo. Wasaaradda ayaa u mahadcelisay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka masiiriga ah ee uu qaatay si loo fududeeyo dhaqaalaha ku baxaya qabsoomidda imtixaanka dugsiyada sare lagu gudbayo 21 iyo 22. Wasaaradda Waxbarashada waxa ay u mahadcelinaysaa boqolaalka iskuul ee gobolka Banaadir iyo kuwa kale dalka ee qaatay kaarka aqoonsiga imtixaanka fasalka 12aad. Waxa ayna ku wargelinaysaa iskuulada aan weli qaadan kaarka aqoonsiga imtixaanka in ay qaataan kama dambeys 4ta bishan. Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sheegtay in 18ka bishan la qaadi doono imtixaanaadka, islamarkaana uu ka dhici doono dhammaan gobolada koonfureed iyo bartamaha Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Cabdulaahi Carab ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in imtixaanka sanadkani baaqan karo haddii aan la helin qarashaadka ku baxaya qabsoomidda imtixaanka. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa xalay dhimasho iyo dhaawac loogu geystay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Strand. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday halka labo kalena uu soo gaaray dhaawac. Muwaadinka Soomaaliga ah ee ku dhintay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Axmed Sheekh. Labada wiil ee dhaawaca ahaa ayaa loola cararay isbitaal, waxaana falkaasi geystay kooxo burcad ah oo doonayay in ay dhacaan dukaanka Soomaalida ay lahaayeen. Saaxiibayaal, waxaa halkan ku dhan wararka bandhiga. Fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo bir, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-ka subscribe noo saar, page-ka follow na dheh. Waa ku mahadsan tahay.